Ilaa khayr.
Best YouTuber yaa waay?
Ya.
Best YouTuber yaa waay?
Waa ka legend. No, no, no. Alaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiye Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta, Real Madrid iyo Manchester City, wax walba ku saabsan. Wala cawar waa jiraay ya dadka qaar saacadan uu kaadiyo hayaa, iyo waxaanu eegi doonaa saaxiibkaas Taxajiyow oo maanta aan si lama filaan ku booqday diyaar garowga kulan weyn oo isaga loo ciyaarayo Muqdisho ka dhacayo. Maadaama aan ahay saaxiibka isboortiga, waxaan tiri saaxiibka u cimaamad wax walba ku saabsan arrimaha ay ku kalan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waa islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan intaan muuqaalkeen u gudbin iyo sheekooyinka kale ciyaar todobaadkan ka dhacaysa Muqdisho caawana, haddaan laba hal ka dhaho ciyaaraha jira, Man City Madrid baanu sugayna, wixii kusoo kordha ayaan dib ka imaan doonaa insha Allah barnaamijkeena. Taariikhda kulankan waxaa guul badan Manchester City, afar jeer bay adkaatay, Madrid saddex jeer bay adkaatay, shan jeerna bareejaa la galay. Walow laakiin Man City haba guul badnaatee, reebitaanka labadoodu Man City ayaa la reebaayo. Man City reebitaanka ugu badan Champions League lagu reebo Madrid bay kala kulmeen. Labada koox ciyaaray dhanka koobabka layskuma gaaro, 102 koob ayay sii marayaan Real Madrid, halka Manchester City ay soo marayso 43. Pep Guardiola wuxuu ka baqay caawa ragga weerarka ee Fab Four-ka loo yaqaano, Fab Four, afarta Madrid ee halista badan, Vini, Mbappe, Jude iyo Rodrigo. Wuxuu yidhi way adag tahay wuri yaa 90 daqiiqo caawa iyo 90 kulan dambe, ugu yaraan 180 daqiiqo ilaa 200 daqiiqo oo extra time ay imaan karto in la kontarolo afartaas nin ma sahlana buu yiri ninka la yihahdo Mbappe, ninka la yihahdo Pep Guardiola. Ma jiro laakiin hadduu De Bruyne safay wey, ninkan De Bruyne asaa bulkeeti ka dhigaa. De Bruyne waa ninka jecel Madrid ku lug leh goolal ka badan. Yani De Bruyne waxa ma jiro ciyaaryahan intuu gool ku leeyahay marka Champions League la ciyaaraya Madrid ku lug leh ma jiro. De Bruyne intuu Madrid ku sameeyay afar intuu ka dhaliyay ayuu afar ku caawiyay. Laakiin ninkan sidiisaba De Bruyne bulkeeti ka dhigaa, waase way tahay De Bruyne iska baxo. Ninkan halka arrin ee ka wareysa mataqaanaa, war Premier League marka la ciyaarayo hal maalin uu safaa, saddex maalin ma safaayo, macnaha shaxda ma toosi karo, waa qalda. Macnaha Champions League ninkan inuu markas safay tahay. Ninkan hadduu caawa kusoo bilaabo waa okay. Weliba ninkan mar walba inuu kusoo bilaabo ayaa okay ah. Sababta u weeraraya mataqaanaa, markasta ninkan wuu ka sheekeynaya, waa ninka Madrid jecel u leh runtii, sideed gool ku leh markuu ka hor imaanayo. Laakiin Ingiriiska oo iska jira, Real Madrid markasta way rabaan kooxaha Ingiriiska. Real sida ugu awood badan tahay kooxaha Ingiriiska dad arki lahayd yaa ma dhihi lahayn maxay naga qaadayaan, maxay naga qaadayaan, ma dhihi lahayn. Afartii season ugu dambeeya lasoo dhaafay, macnaa afartii season ugu dambeeya Champions League lasoo dhaafay, Liverpool ay reebeen 2021. Hal sano gudaheedna waxay wada reebeen Chelsea, Man City iyo Liverpool al isku daba daray. Season ku xiga waxaa lasla reebay hal mar Liverpool iyo Chelsea lasla reebay. Kankii kii lasoo dhaafina Man City la reebay. Caawana waa ka. Marka waxa weeyaan nimankan Madrid la yiraahdo kooxaha Ingiriiska waa ku baashaalaan. Saadaasha ciyaartan 53% waxaa la siinaya Madrid inay soo bixi doonto, Man City 47% ayaa leeyahay runtii. Waana Madrid oo difaacyada ka dhaawacan yaha, haddana saadaasha ugu badan kulanka waxaa leeyahay Madrid ayaa soo baxaysa. Ogowna Ancelotti ciyaarta caawa wuxuu isku dayaa leeyahay runtii Mendy inuu ka ciyaarsiiyo dambeedka midig, Fran Garcia inuu ka ciyaarsiiyo dambeedka bidix, ya Valverdena dhexdiisa loo celiyo. So markii hore waxaa la isdhahay Valverde ama dambeedka midig la geeyaa, dhexdaa furmaysa. Marka si saas u dhicin, sidaas baa loo kala ciyaarsiinaya. Ogowna kulanka waa kulanka la isku fadhiyo goolasha, 25 gool baa la iska dhaliyay lixdii jeer ugu dambeeyay ay ciyaareen. Ciyaartan waxaa jooga ninka la yihahdo Rodrigo oo loo yaqaano Master Champions League. Ninkan sidii Ronaldo camal habeenkiisa uu garanaya, waa ninka Champions League ka dhaliyay 24 gool 40 ciyaarood oo uu ciyaaray, ya ninka la yihahdo Rodrigo. Marka waa nin halistiisu badan tahay. Ogowna markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen, Man City ayaa ciyaaruhu laga reebay oo Madrid ayaa soo baxday. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahanno Madrid u ciyaara oo next match noqon doona ciyaarta Bernabeu haddii ay habeenku jaalo qaataan, sida Jude Bellingham, Camavinga, Tchouameni, Luka Modric iyo Endrick. Kole wixii ciyaaraha kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doonta. Dhinaca kale toddobaadkan waxaa ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan maalinta Jumcaha. Waxaan rajeynaya inaad ciyaartaas soo cimamadaan runtii sidaad noogu cimadi jirteen. Aad baan yacni waqtigii Conis, kii jaamacadaha iyo kii kale Stadium Muqdisho intabana Ilahay amarkii gool waa ku wada dhaliyay, saddexda garoon oo weyn gool waa ku helay. Waxaan rajeynaya todobaadkan koox fiican inay ii mariyaan ayaan rajeynayaa. Yaa guuldaraduna aad baan u necbahay, yaa offside-kan in naga daayaan waan jeclaan lahaa. So marka dad caluukayaal ah oo annagoo kale orodna la yihahdo maantana offside, dadka wax ay ku raaxaystaan ma daawanayaan haddii la yihahdo maantana offside weeyaan. Marka maanta saaxiibkay Saxaajiyo baan booqday oo runtii kulan ciyaareedkan aan u imid inaan kala qayb galo saaxiibkay oo maalintiisa aan la cimaamado, la qurxiyo. Marka barnaamij kooban oo halkaa anigii saaxiibkay wixii na kala qabsaday maanta baan idinku xereeyaa.
Walaalkay.
Ma sheegin.
Ha, cimaamadu waa cimaamad, waa cimaamad weyn, waa cimaamad. Mu sheegin Soomaa ninka?
Ma sheegin.
Waaw, ninka surprise ugu dhina. Saasa cimaamada, saasa cimaamada yimaada Xamar, maqaarkiina aad ciyaartid, walaalka u tagaan isiri. Hey. Walaalka, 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 walaalkey, walaalkey, wallahi legend, legend. Tan surprise ka dhigaya macnaha diyaaradeedan soo raacay walaalka kortaga la islaam macnaha. Ya Asad, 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 my brother, legendkeyga, ilaa khayr si walaalkey, walaalkey, ilaa khayr si walaalkey, ya qay, thank you brother.
Ilaa waxaa leeyahay maxaa shaqarta albaabkan?
Waxba walaaqan.
Waxba walaaqan.
Legend, legend.
Maasha Allah.
Halka war Asad bas bas xaji ya ilaa khayr walaalkey, walaalkey, walaalkey.
Wallahi farxad.
Maxaan isiri walaalkaa oo joogo marada kaaga dhacayso. Markaasaan soo goostay bahalkaygii. Waana ku imaaday macnaha si macaan isiri walaalka ilaa khayr walaalkey, thank you, thank you, thank you.
Legend ana imaad.
Cid kale ma imaan. Waxaan isla saaxiibka oo cumaamada isiri. Marka imaanshaha waa la socday. Waxaan isiri maqaar ba haddii la ciyaarayo oo odaga loo ciyaarayo waa inaad tagtaa. Marka waxaan isiri surprise ugu dhigaa isla legendka yaa qay ya walaalkay yaa qay, aad iyo aad yaa qay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa anaga waxa waa isla soo jabhadeyni, waxa waa anagoo oo subscribe 20,000 iyo thousand iyo maraya.
100K.
Andre keygaba oo kabweyn ay tahay in la
Kabweyntii waa ogeyd, Maasha Allah.
ya Aan soo bilowno waxaan ninkaas waxa waa weliba abaalmarinteed ugu horreeyay asaga ii soo dhiibay macnaha, maasha Allah. Ha, marka waxa waa ilaa khayr.
Best YouTuber yaa waay?
Ya.
Best YouTuber yaa waay?
Waa ka la fiiri, adiga waxaa la hadashaa dadkana la hadashaa, laakiin ani in gaaro sportiga la hadlaa. Marka adiga dadkana isku xalisaa. Marka waxa waa number one, maasha Allah, walaalkay.
Thank you, thank you. Soo dhaweyn ma loo kala Ilaa iyo madax, ilaa iyo ciyaartoy, ilaa iyo maxmaqadara.
Maya, maasha Allah. Marka waxa waa aniga marka asxaabta waxaan leeyahay, aniga xitaa saaxiibkay meeshaan u imaaday si aan banooni isugu qayb galo. Asxaabtan waxaan leeyahay ku nool magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho mugta horta dadkeena waa noo cimaamadan. Waa dhalinyaro, dad fara badan. Haddaad tirahdo maanta nala cimaamado, waa noo dad noo cimaamado. Marka waxaan leeyahay haddana kulankaas nagala soo qayb galo, noo cimaamada. Walaalkii waxaan rabaa kab weyn oo lambar 100 in loo geliyo. Ya sports waa isdhexgal bulsho. Ninkaan ujeedina sports kale waa tiimkiisa.
Sports waa, Entertainment sports.
Tiimkiisa. Midda kale tiimkiisa haddana waa tiim mataqaana sports ku xiran oo yani sportska la socda waa. Ya sidaas daraaddeed xataa waxaan istiri ninka, waxaan istiri maanta arbi marada kaa dhacdaas ninka sports soo taageera ogeede.
Si fiican, si fiican,
Marmarka qaar adoo ciyaaraha ku tutuurana waa arki jiray, waxaa dhihi arko xudayda adoo dhaay waa ku arki jiray. Markaasaan yani aan soo qaaday, waxa waa kabtaan aan soo qaaday tan iyo hay ama tantii. Waxaan istiri ninka ha kabti waxaan maraan ku gelin kabti Madrid walaalkeenu kugu buuranaa istiri ya.
Waxaa u fiirismaya tiimka aad taageero.
Waa ku fikri ha, waxaan ninkan Barcelona uu qabaaye. Barcelona waa nin sport, ninkan ciyaaro aad ula socda, waa howl kastoo ku jira ninkan.
Thank you, thank you.
Anna waxa waaye Manchester City.
Waa iga war heesaaye.
Waa laga warhayaa.
Wallahi, laga warhayaa, wallahi.
Tana waa Manchester City, waxa waaye waana team 27 waa. Okay, mujida cimaamad weyn waa ha.
Thank you so much.
Odag maadaama sports aan nahay annaga, waxa waa dharkii sportska ya waa ka
laga warhayaa, maasha Allah, Wallahi farxad ay tahay.
maasha Allah, legendkiiyo. Tanna waxa waaye tanna waxa waa team 27. Aniga waa maadaama kooxdii aan aniga taageera ay tahay, waxa waa AC Milan.
AC Milan, Oh, maasha Allah.
Ya. Waa dadkii hore waa.
Waxaan khalad. Waa wareeg. Inaa i saxiixda waa
Ma aadaan ugu faraxsanaa macallin inaan ku imaano maanta, insha Allah runtii.
Thank you so much.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankaasna inuu si fiican noogu qabsoomo Jimcaha oo soo bandhigii ugu fiicnaana u noqdo insha Allah.
Insha Allah, waa dhici,
Marka ana waxaan isiri odaga macnaha mataqaanaa Malaysia kabtaas ma gashanaysa ayaantaane.
Abu
Walaalka hadda Xamar uu jooga ku tag marada kusoo ceshaan siri meesha meesha ugu Ha, waa ka ha.
Meesha ugu fududeed la is arki karaa. Mahadsanid, insha Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah marka xigtana halkaas insha Allah inaan imaadan waa rajaynaa legend. Marka aad ugu faraxsanahay waxa waa aad iyo aad.
Adigana waa mahadsantahay, waqtiga dheer adiga
Marka annaga maadaama annaga maadaama wariyaal aan nahay, berigii oo warbaahinta waxaana la dhihi jiray wariyuhu waa inuu noqdaa nin wax soo saar leh oo yacni active maskaxdiisa noqotaa. Marka mar dhexdaas maraad dabaaldegaysay oo celebration garaynaysa, waxaan idhi ninkaas waxa waa hawshayni uu hayaa.
Si fiican.
Sabab tusaale ahaan mugtahay qofku waxaa la rabaa hal abuur inuu yeesho. Hal rabaa. Marka saas daraaddeed marka ciyaaraha habeenkii ay dhacaan oo kale waxaan samayn jiray habeenkii ma seexan jiray, codadka goolasha habeenkii markaan hadlo hebel ayaa gool dhaliyay, goolkiis soo dayi jiray macnaha si loo nalaasho barnaamijka maadaama on air ay tahay, idaacad ay tahay.
Perfect.
Laakiin ninkan waxa waa Yani daaqadan uu kasoo galay tii hore daqiiqad ugu dhex baxay macnaha. Yacni waxa waaye hawshii dhan kabti karintaa ka dhigtay macnaha. Habarta waxay dhihi jirtay suuqa markaa aadid, suuqa kabti karinta kasoo dhig macnaha. Ilmaha markaad aragto mugtaa suuqa markay aadaan meela iska fiirinayno, inta iska fiirinaya wixii dhan waa lasoo daaha. Cuntadii iskor saarna waxaa la rabaa mooskeeda in la keeno. Waxaa la suuqa taga juud kusoo dhufaa lahaa macnaha. Adi marka YouTube-kii iyo social media juud ku dhufatay macnaha, yaa waa soo jug leh wasiisay hore ka soo laabatay. Marka insha Allah, marka laakiin waa aad macnaa. Midda kalena aan maadaama wariyaashii nahay, laakiin waxaan qirsannahay nin hal abuurkiisa cimaamadan yahay tahay macnaha hal abuur ha waa sababta mataqaana way adag tahay qof maalin kasta program inuu yar abuuro, ma sahlano every maalin kasta in hal barnaamij la sameeyo. Nicmadaada lama haysan Kabtaada ka boy, kabtaada marka hal abuurkaaga Aad iyo aad aan kugu turay cumada, aad iyo aad aan kugu turay.
Oo haddana kala duduwan. waa camaamad mo.
Marka insha Allah waxaan leeyahay asxaabta walaalkay yani kulankiisa in aan aad ugu soo qayb galnaan rajeynaa. Aniga insha Allah saddexda garoonba waa ka qayb galay, kii jaamacadaha, kii Conis iyo kii Stade Muqdisho intaba. Alxamdulilah waa igu cumada ha gool ilaah xabad xabad ko gool loo ku tuurtay. Inkastoo hadda leeyahay Aniga waxaan la
yaa jirtaa marka? Mismal sheego hadda.
Aniga Secret.
Okay, secret waaye. Secret waaye.
Marada celiya.
Markaasaa arkaysaa insha Allah.
Ha marada celiya. Marka waxaan leeyahay kulankaas inkastoo leeyahay macnaha waxaan kasoo walwalaayay dadka horta waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay Serie A-da aad daawatiin iyo horyaalada aad daawatiin, marmarka qaar dadkaas waa dad banooni usoo baxay waa oo jibaalkooda yaa waa.
Professional.
Anaga marka qaar inaad daawatiin waxay ku fiican tahay kulanku waa funny, galab galabyaala ciyaara, usbuuryaala ciyaara, maalinta dhan maalin oo farxaday noqonaysaa micnaha.
Dhiirigelinay noo noqonaya.
Marka sidaas daraadeed waxaan hadda ku quslaan lahaa warniyo kulanka yaan offside la'aan ha laga dhigo, sababtoo ma taqaana war anaga hawshaan ya fiiri maantana fiiq leh hadii lagu hayo.
Nasataa rabtaa.
Ha iska joogta cali warmay lagugu keeni lahaa ka dabtay meesha. Marmarka qaar garoonkaas easy man kubaddii goolka kaa dheereena macnaha. Marka waxa waa offside, offsidekaasna waa iska xumaan, laakiin kolbay haddii olol offside garsoorkii maantana fiiq fiiqu ku haynaa, dadkiina entertainment ba helaya macnaha. Marka waxaan dhihi lahaa haddii la heli karo La iska cimaamada ha oo la isaga kala orda ha ilaa haddii maanta offside la yidhaahdo dadkii goolna ma arkaayin, wax soo dhawaanayna ma laha.
Offside cancel. Oo iska
Marka aad ugu faraxsanaa maanta waa kugu soo gaaday.
Aniga aad ugu faraxsanahay in aa meel fog iga imaadid oo kulankeyga kadib igu imaadid oo soo dhaweynteeda aad qayb gashid, maasha Allah, farxada ay tahay.
Ilaa khayr Walaalkay, Qalbiga,
Walaal qalbiga ka ogsoonahay oo maalin kasta isxariiri jirnay.
Ilaa khayr Ma ilaa iyo maalintii koowaad ilaa iyo maalinta Marka
Farxada ay tahay. Insha Allah la kulankaada iyo baashaal waqti dheer waa inoo dambeeyay.
Insha Allah.
Waxa waaye legendka waa imaaday, legendka kalena wuu joogaay.
Thank you.
Labada qof aa wadateena nahay.
Ha marka nala cimaamad ma insha Allah Cimaamad weyn marka ha dadka hal mar last daa yidhahda dadkan reer Muqdisho dadkooda madaxay saartaan.
waaye. Wax weyn aan noqonay insha
Anagana wiilashoodii yaan nahay. Waxa waaye waa taas macnaha mataqaanaa laga murmaya. Insha Allah maalintaas inay noo soo buuxiyaan garoonka, ay noo soo cimaamadaan, waa rajeyna macnaha. Dadkan waxa waa madaxayna saaran jireen weligood macnaha. Dhalinyarada hadda Muqdisho maanta ka soo baxday iyo kuwa dibadda jira maanta maalin mid ay gacanta ka soo qabteen. Marka berina annaga isku nimaanay ya feri ninka wuxuu ka socdaa qolyihi entertainment dhan ka socdaa, an sportiyan ka socdaa, guud ahaan sport isugu nimaanaa waa un dhalinyaradii macnaha. Marka dhalinyaradeenna u baahna insha Allah.
Insha Allah.
Saas weeyaan marka insha Allah. Haye.
Mahadsanidin.
Mahadsanidin, mahadsanidin walaalka.
Wallahi billahi.